Ma keenay waxaan fiido ma la keenay?
2020-ka xitaa anaa caanbixasa xitaa oo walaa Cabaas, ana horta caannimada ma baana ma kala jecleen, waa mana isdhihi jirin wiil oo caanbixi doontaa 2000.
Ee marka adaas qarxis, marka Caasha adaas qarxis markee.
Ani waxaa yaabsanahay qofkaan shaqa la'aanta haaso ilaa 2020-ka soo raay. Caash intaas sana aqaana, weliga TikTokeed galaal ma fiirinin. Weliga qabiilkeed xataa weydiinin, saaxiibaan ahay galaal qabiilkeed ku ogaada maane. Qofkaan shaqa la'aanta haaso ee TikTok ilaa hoos soo raadiye.
Cashan maanta ma habrir ahaan
Ma markaas markii markii baasaboor qaadanayso waa noo.
War qoftaan fiiriya iyada marka ogaataa ku dhahay ilaa habreer macnaha Ya.
Hadday noqotay, hadday noqotay. Hadday noqotay.
Fiiri habreerka sok, walaa adi gabar fiican aa taasaan saaxiibku noqday. Walaa reer saaxiib mi og tahay, saaxiib adduunka oo nacbanaa.
Oo Manaal, qofta video maa laga qabtay? Ana xataa ma ogey videoga, iga dabageeyey. Haasho, Haasho, video maa laga soo qabtay?
Leysaan faara liiga haya.
Caasha, wax badan baa ku dhiman horta, hore malag baa ku dhiman.
Wallahi ma arkin.
Leysaan walaa faara liiga haya, waxaa liiga haya mataqaana hadda ka hor inta cas heesta heesaa jirta mogtahay. Heesta maxay ahayd horta? Dad baa jira horta yaala meyd baa.
Noo daar badaa eege, noo daar bal hadaa eege, noo daar.
Ma videoga waa hawada ka baxayba si dadku galaayeen.
Amaa tirtirtay?
Ma tirin ani.
Haa, TikTok waa murjo.
Hoos ma tagaani si dad u qanciyo ma tagaani.
Ah, 5 sano ka hor video weligay TikTok aan sanad kasta videoyaasha waa iska tiraa, ma ogtahay? TikTok
Maxaa samaynaysa marka? Maxaa samaynaysa?
Caasha, adiga mas maxaa la qoraal la soo qortay adi?
Ya.
Caadi ma dhad mise qoraal la soo qortay?
Maxaa dhahday?
Qoraal video korkiisa qoraal.
Qoraal le fiiri, qoraal ha soo.
Qoraal le miya? Hadda waxaas caadi waa la samayn karaa waxaas.
Hooyada waxaa dhahay Etoobiya waa abeen, waa Carab dhabaa isku siistay labadiya ee mar hore in lasoo hel gadaal la gale ee inta iisoo geliyeen shirka li.
Ee qoraal waa lagu qortaa.
Haddana Waxa video kale waxay keeneen oo qoran yahay oo dhaha cadowga Soomaali keligee ku filan, macnaha inay u laabteen videogaas. Hadda wuxuu qoray ilaa gabadhi wadaniyada ahaa jirtay. Marka gadaal fiidiyoyaasha hore ah hawl laga haya, kuwa hore ma kuwa hadda lama rababo. 2000 iyo 2019-kii waagaa oo jibiir isku duuduubi jiray.
Ma naftarkaaga magac kale maxaa soo saaraysa?
Ancaasha.
Magaca kan oramaha wax kale maxaa soo qoraysa?
Ma aqaana, dadkaa soo qori jiray, anoo iska soo qortay ar dadka maxay dadka
Ani wax soo qorto ogaanay.
2020-kii soo maha mise 21-koodii waaye?
20-ka.
20-ka miyay ahayd? Ma aqaan meelahaas.
Sagaalka dhammaantiisa 20-kaaga.
Maya, mar challenge noocaas wuu socday oo maxaa lahay Afrikaanta waxaa la saaran jiray, wuu jiray qabiil hebel waxaas hebel
Hooyadii Itoobiyaan ee hooyadii Carabe ee Carab ee Waxaas caadi waay dee, dhib ma laha.
waagaas challenge wuu jiray. Maya, qoraal haduu caadi waa waxay daran af Soomaali laga hayo adoo dhis Ethiopian ah, Soomaali baalkii Carab iska dhalay waa af caadi. Ha juro juro marka.
Maalintii Koonfur Galbeed ee ii sheeg adiga ay u tartamaysa xataa fuustaas oo lagu soo riixay mugdo.
Moogid oo dhihi jiray markiid walaa inti wax li dulmi karo waa li dulmiyaa, inti wax li
Manaaley.
Maxaa?
Dulmin maxaa la caasha Soomaalida ma aragtay markii qofku xeer famous noqdo waa saasaa lagu sameeyaa, wax weyn maaha. Ha u joojin adiga.
Malaa dadka si waa lagu galaa, laakiin ana waxaa dhanka waalidkeeda liiga galay. Xitaa mar waxaa maqlaa qof dhahaa mataqaanaa ii sheeg, maxaa lee ii sheeg, waxaa dhehaysaa mataqaanaa reer aabahey iyo hooyadey makasayay wustadaas isku riix camal magaalada ku cab.
Manaal, mii maqashaa? Baash hadda lay maqlay anige. Maalintii oo u tartami jirtay gabdhaha Soomaaliya tartami jir, ma xasuustaa? Dir Idaarood, Hawiye iyo Digil marka tartami jireen, ayada Digil marka tartami jirtay. Markaas fuusta waxaa lagu soo riixay hooyada sheekhaal waaye, een ii sheeg adiga Ethiopian waaye, Digil marka ma ahan, si toos meega loo qaatay.
Maanta ma lagu bilaabay?
Maalinta lagu bilaabay. Fahatay?
Waa la soo cadeeyey, waa inta.
Wasta lagu soo riixay.
Alla qabta waa cadda alla.
Markii dambe.
Boqol waaye.
Caisho soo anaa soo cadeynaya dhan, fahanteed? Soo cadeynaya Caisho reerkeeda, hooyadeed waxaa waaye sheekhaal waaye, reer abteelay u yihiin. Fahanteed? Gabadha ka fogaadaan dhaabiin wase.
Horta hooyadeed waa kan habreerteedana ag fadhiso. Hooyadeed naag sii qaadi.
Maalintaadi qoftaan fuusto weyn lagu soo riixay berigaas heer WhatsApp aadnaa gaarnay. Yeah?
Waa walaa bilaa
Markaas waxaa kusaa meel anaa dadka soo qaadanaya.
15,000 lagu duldhigay laakiin maalintaas yaa si toos.
Dhiigaa lagu shubay.
Laakiin leesaa wadanka waxaa umaalaada bo, maxaa ka cabsanaysaa?
Intee waay?
Wadankaaga waxaa umaalaada, waxaa ka cabsanay.
Soomaaliya. Soomaaliya ma iskale marka baa macanta ani Ethiopian leeyahay, Ethiopia ku dhashay. I'm from Ethiopia, maxaa kaga qaldan walaal?
Ruxbee maano.
Haa.
Beedow ma tagtida? Beedow khataraa laga dhigay.
Baydhabo ah.
Ah.
Beedow lafti gare markuu ka taga. Baydhabo lafti gare markuu ka tagay leen tagaa aniga.
Baydhabo waa weyn tahay, meeshaad ka gal maxaa?
Soo gala baay.
Baydhabo reer Xamar lay jecel, ani shughul ma kuleeyahay, ma fahanta?
Abo, maanta baarlamaanka ma fiirsanaysa?
La arkay odayga qaylinayay.
Kulaa yaa iloowe. Leesaa meeshas ani adaan ugula talgale. Leesaa ani adi meeshas ani adaan ugula talgale, waa ka maqannahay, laakiin insha Allah 2030-ka ani aad meeshas waa ka qabsanaynaa. Maaga ani adaa qabanayna xagga markaa tagno.
Cidda shabeelka. Maanta nigda shabeelaa laatiine.
Qadku igu xun yahay hadda.
Mee khadkaa fiican yahay.